Haddii aad daawatay barnaamijkii hore ee ka horreeyay qaybtan, waxaanu ka wada hadalnay hanaanka federaalka ah qaybo ka mid ah. Barnaamijka maantana waxaanu kaga jawaabi doonaa ama aanu ku falanqayn doonaa labada qaybood ee ka tirsan qaab federaalka dalka Soomaaliya ee la xiriira awood qaybsiga iyo sidoo kaleeto hanaanka loo wadaagayo khayraadka dalka.
Waxaa jiraan dad gobolada dhexe ama gobolada waqooyi ah oo beeraha inay fashtaan xiise u qabo ama jecel. Marka in horta shaqada la isku furo, shaqada ayna ahaanin gobolkan qof ka soo jeeda bisaa beer dhaqanayso ama beer tacbanayso.
Dabcan canshuur horta waxaa laga qaadaa ummadda ama shacabka. Waxaa qaadaya waa dowladda dhexe mar walba. Dabcan maamul goboleedyada jirana shacabkoodii way ka qaadanayaan iyo meesha ay joogaan inay ka qaataan canshuur waa wax aad u muhiim ah, laakiin dowladda hoose ayaa mar walba canshuurta iska leh.
Meeshaasi ayaa federaalka markii loo batay oo xal loo arkay, maadaama is-aamin darro iyo kala tag Soomaali dhexdeeda iyo wax badan maaragtay oo halaysnaa lays yiri dawaha uu noqdo, ayaa wuxuu noqday qodob.
Siciid Yuusuf oo Muqdisho jooga, isagoo aragti ka duwan labadii qofka ka horreysay ayuu qabaa. Wuxuu aaminsan yahay oo uu leeyahay canshuurta in la bixiyo way fiican tahay oo la siiyo bulshada, laakiin waxba loogu qaban maayo.
Waxaa inaan ogaada rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in la fahansiiya rabaa awoodda iyo waxa u dhexeeya.
Awood u lahayn inay ayaga ay ku dhaqaaqaan maamul goboleedyada ama inay samaystaan, tusaale lacagta samaynteeda.